Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaartayada hawada naga daawanaysay. Ku soo dhowaada wararka telefishinka caalamiga ah Ariel oo idinka yimaada istuudiyahayaga magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn ee daawadayaal warka caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi ayaa isusoobax waxa ay ka sameeyeen xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, iyadoo dhinaca kalena taliyaha guud ee ciidamada bileysku uu ka hadlay khasaare ka dhashay isoobaxaasi. Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa isaguna wax laga xumaado ku tilmaamay xadhig ay ciidamada bileyska ee Somaliland ay u geysteen xogayaha guud ee xisbiga Waddani iyo afhayeenkii xisbigaasi, kuwaas oo la sheegay in loo dhaadhiciyey xabsiga magaalada Mandheera. Telefishanka Horn Cable TV ayaa la sheegay in ay xukuumaddu saartay xayiraad, sida uu xaqiijiyey agaasimaha telefishankaasi Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa bilowday dhegaysiga dacwad u dhaxaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xisbi siyaasadeedka lagu magacaabo Himilo Qaran. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qodobada qodobka u weyn wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah: ururka Jaamacadda Carabta ayaa soo dhoweeyey heshiiskii dhex maray dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka oo kokooban. Iminka iyo haatanna u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan.